Safarkaygu barida barashuu ku ekaaye, akhyaartan kala baadnay bulshadii Jigjigaadba annafu soo boholyooday labalwee ku lahaaye, soo bigtii araggaaga wadnaha bidixdayda baahimaad ku abuurin.
Baryada iyo barashuu ku ekaayay akhyaartan kala baadnay bulshadii Jigjigaad baa naf usoo boholyooday la balwe ku lahaaye. Soo bigtii araggaaga wadnaha bidixdiisa baahimaad ku abuuray. Yaa salaam. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan oo wacdara ka dhigtay baraha bulshada labadii habeen ee inoo dambeysay baa sidaa u gilgishay qoodhii xerado oo isay wallaahina ku rafanayeen oo lahayeen hawshan hawl ay fahnay ma aha. Aad iyo aad say wallahi badan baa luuqa igu soo diray. War dhaantadan maad la soo carartay. Dhaantadan oo ay wada qaadayaan Maxamed Kaadheer iyo sidoo kale Ubax Darajo, labadii jan oo kala dhicin, laba fanaan oo halkaa dhakada ii saaran. Erayadeeda waxaa iskale Abwaan Dal Maseeye nin la yidhaahdo oo ereyada aad arkaysaan ee mugga iyo miisaanka leh. Laxanka waa Kaadheeri, soo saarista waa Ishcalaa, falanqaynta waa Tabiye, sheergaraynta iyo meelfogaarsiintana waa adigoo ay daawanayaan kuuskuusan oo sidaa usoo fadhiya qoodhi iyo xerado inaad jiifta inaad taagantaan kala garan lahay. Hayaay, waxay ku bilaabatay safarkayga barida iyo barashuu ku ekaayo. Safarkayga baridu iyo barasho seetiin caafimaadka ka warrama, xaaladda ka warrama iyo barasho baridin dalxiis aad iyo aad oo akhyaartan kala baadnay iyo bulshada Jigjigaad baa naf usoo boholiyooday labalwey ku lahaay. Akhyaartii aan kala baadnay ee waayahay waqtina kala geeyeen meel kusoo kornay isla wada ee adduunka iyo waayahay waqtina kala geeyeen ayaa naf usoo boholiyowday xiise weyn u qabta aan lahaa la soo balwey waqti kula soo qaado. Taasi waxaa bedelay sawbigtii araggaag ubaxay haay bidhaantaada arkayba wadnaha bidixdiisu halkaa ah baahimaad ku abuurinoo sida maarta halkaa igamaadan qabsan. Hayaay, war waa sheegay ninka dalxiis kiba way ka jiidhay. Haa, dalxiiska way ka jiidhay qoodhi iyo xiradii. Ereyadaas ay ku bilaabatay kuwii xiga arkaynaa. Ina keen haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka. Haddaad nala joogtayna waad mahadsantahay asxaabtaada u sheergara muuqaalka oo meel fog gaarsii.
Marti waa la boqraayo, goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhowow boqortooyo oo ana baahida caashaq bartayo, magacaaga hawaygu sii badatayo, beenanoon ku hadlaynin waa bilkhayr kulankaagu.
Marti waa la boqraayo, golo loo baraxaayo, sooryo loo bixiyaayo, soo dhawow boqortooyo. Anna baahida caashaq bartay oo magacaaga way igu sii badan tahay, been anoon ku hadlayn waa bilkhayr kulankaagu. Yaa salaam, hayaay, waxayba taagantahay Ubax Darajana. Marti waa la boqraa kow, halkaa dhakada ah ayaa la saartayoo soo dhawaada lagu weji furan iyo sharaf iyo haa yaa maarta waa la sharfaa, si qurux badan baa loo qaabilaa martida, waa la boqraa, haa ma garat, waa la qadariyaa, waa la xishmeeyaa, waa la sharfaa. Dabeedna gola loo baraxayoo meel gola ahoo goso ah ama gamaas ahoo oodan baa intii gogol wac loogu siiya loo baraxaa. Sijaayad iyo salli iyo katiifad iyo darin iyo haayacaw waxaa dhahdaba waxbaa dhac halkaa loogu siiyaa. Intaa markii loo sameeyo sooriyaa loo bixiyaayo, sidaa laguma daayay ilaan gogol cunto ma noqotee, sooriyaa loo bixiyaayo bahal orgiyoo jabsaday baa dhegta dhiigga loo darahaa, dhac iyo qurbac wuxuu ahaadaba hadba wixii loogu talagalay waa sooriye mogta. Intaas markii la sameeyo ilaa markaa kabuhu iska bixiyey ninkii martida ahaa waa fariistay ayaa waxaa yidhahdaa soo dhowow boqortooyo, haa soo dhowow boqortooyo. Intii laag fariisto waa laga warguraa, haa iska warran xaaladda ka warran. Marka intaas markaan ku iri intaa kuu sameeyey soo dhowow boqortooyona aan ku iri, anna waxaa ii daba yaalla anna baahida caashiq bartay oo magacaaga way igu sii badatahay, anna waaba sugi la'aa bay leedahay oo inaad imaato oo martiba noo noqoto oo in badan baa magacaaga aad iyo aad magacaagaabaa aad maaragtay iga gadnaayo oo igu baahaysaaba. Marka mar indhahayaa kuu saaraan lahaa been aanan ku hadlayn oon kalaam been a sheegayn haddaan ahay Ubax. Waa bilkhayr kulankaagu, waa abshir iyo bishaaro iyo baraaray leedahay kulankaaga iyo aragtidaadaba. Hayaay, waa wax iskaga dambeeye oon ku haa waayahay ku soco hayaay.
Intan baadhay haweenka ingayaan baaranayay, aanan ceeb kaaga boodin, cadrad baasha ka dhaafay, adaa ii dhigay baabe nafyahayni badhankayga caashiq loogu bineeyey, kula soo baxay gaare ilin waa baala dooqu.
Intaan baaray haweenka eengayaan baranayay anoon ceeb uga boodin adrad baasha ka dhaaf, adaa ii dhigay baabe naf yahay bartankayga caashiq loogu bineeyey, kuula soo baxay gaare ilan waa bala dooq. Wuxuu leeyahay intaan socday intaan baaray haweenka engayaan baranayay. Xaguu u baarayay haweenka? Wuxuu u baarayay dee mid u qalantu ka dhex raadinayay. Intaan baaray haweenka engayaan baranayay anoon ceeb uga boodin, intaan soo arkay gabar anoon ceeb uga boodinoo dee hadda maanta inaan ka sheekeeyo dee hay waa inaan gumeednimo weeye inaan ka sheekeeyo dhaho ceebtaasay lahaayeen. Haa, gabdhaha ceebtoo lagama sheekeeye.
Oon lahayn maanta ceebtaasaan uga soo booday haweenka kaleo dhan oo adiga aadan lahayn. Cadrad baasha ka dhaaf. Anoon ceeb uga boodin cadrad baasha ka dhaaf. Wax gabar qurux badan oo geeyaankaygii aan iska garab maray oon ku adkeeyey xitaa ayaan block saaray oon ku dhegaysta koolka. Adaa ii dhigay baab. Ay adigaa baab ii dhigay oo jacaylkiiba haa aad iyo aad barwaaqadiisaba adaa hayaba. Ilaan waa belo dookhu. War ilan dookhu waa belo. Hayaay dookhu. Ilaan waa baluu leeyahay. Waxaad og tahay in gabar kusoo adkeeyey maanta haddana halkan aan oo la jacayl dartii. Wuxuu leeyahay dookhu waa belo ayuu leeyahay. Haye.
Raggu waa badayne inta wiil 100 geela iyo baarqabka qooqan abbahay la baryay bilyan dollar haystayaa camuuda ka badnaay waxaan kuula bohoobay farxadaad bixisaaye nafta baaqi u yeelo.
Maadaama adigaba dumarkii carrada ka badnaad ilaga soo baxday ood iga soo boqoratay, anna iga dhegayso. Raggu waa badan yihiin inta wiil 100 geel ah iyo baarqab ku qooqan. Waa 100kii halaad iyo baarqabkooda ma garanaysaa? Aabbahay la baryay garkay haysta adeer 100 geel ah iyo baarqabkooda iga qaaday gabadha ubaxaysii. Waa tabiye kaasoo tabiyo miiran weeye, tabiya lagu adka. Hayaay waa tabiye. Intuu tabiye baarqab geelaya 100 aabbahay ku baryay bay leedahay. Qoodha iyo xerada bilyan dollara haysta yaa camuuddaa ka badnaay. Inta aabbahay lagu baryay dollar iyo geel iyo hanti adduun lagu baryay ee lalahaa adeer gabadha nasiyo dee hantida naga qaado, laakiin anigaa diidan ahaa ilan dookhayga ma ahayna ma rabin. Yaa camuuddaa ka badnaa, ciiddaas wey turaabtaasay ka badnaayeen. Waxaan kuula bahoobay se een hawshaasoo dhan u sameeyey een uga soo dhexbaxay iyaga een hantidiina uf u eriyeen bannaanka ugu istaagay een adig kuula bahoobay. Farxaddaad bixisaa, farxadda ayaad bixisaayoo jacayl baad isiisaayo. Ilan ma ogtahay farxadda lama iibsan kara iyadu. Si walba haddaad hanti u leedahay ood xoolo iyo dhaqaalo u haysato, waxaa weeye farxadda kuma iibsan kartid. Marka farxaddaad bixisaaye nafta baaqi u yeelay leedahay, nafta baaqi u yeelo oo inta hadhay nolosheeda adiga iska yeela nafteeda duuduub iyo jumlo u qaado. Hayaay.
Hanti waa baraduuna si kasta iyo badnaato nolol ku beeli mayso bogga layska fahmaaye ajaacayl beec noqon waaye baaradii dhaqankeena dhulka meel barakaysan xidig yahay ku barbaartay cidi ku baaldhigi maayo.
Hanti waa bar adduunyo, si kastay u badnaato nolol kuu bili mayso. Hantidu waa iska bar adduunyo oo si kasta hadday turaabta uga badan tahay nolol kuu bili mayso, yacni farxad kuma iibsan kartid. Boggaa la iska fahmaa buu leeyahay, halkaa bogga ah ayaa la iska fahmaayey baradii dhaqankeenniyo dhulka meel barakaysan cadrad yahay ku barbaartay ama xidig yahay ku barbaartay qofku baaldhigi maayo. Waxaa jirtay laba nin oo saaxiiba oo deris ah ayaa hadda kahor waxaa nina taajir buu ahaa isnacay, ninna wuxuu iska ahaa faqiir iska nolol yar oo danyarow ah oo maalinkaa iyo habeenkaa un wax yar oo maaragtay ilmaha ay ku casheeyaan la xarbiyo helo unbuu ahaa. Ninkii markay dhowr iyo toban sano deris yihiin yaa wuxuu la yaabay ninkii hantiilaha ahaa ninkan farxadda wejigiisa ka muuqato siduu habi iskaga yahay iyo asaga balaayada haysata wax unbaa ku furan habeen iyo maalin aroortii unbuu kallihii. Ninkanna maanta markuu soo helo caawa carruurta ay ku casheeyaan casar buu soo hoyanayaa casar, haddana barqada dambe ilaa duhurka dambe uu iska joogay gurigiisa, haddana casarka uu iska shaqa tegayaa, kurba kuma taagnaa, nolol fiican buu iskaga jiraa, waa iska habi, waxba buuqa ciddiisa kama taagno, farxad buu iskaga noolyahay. Ninka waa yaabay, wuxuu is yidhi niyow maxaa kaa khaldan? War ninkan saaxiibkaa ah ee asali aad waa maxay aan maaragtay hal mar xitaa asagoo murugsan aadan arkaynin, maxay tahay adigu wax kugu furan, maxay tahay hawshan, maxay ahayd? Markaasuu is yidhi allaylahay ugu waa hantidan iyo lacagtan waxa murugta dhibka kuu keenay, bal saaxiibkaa ku tijaabiyo. Waxaad samaysaa sanduuq quful ku jaban yahay oo dahab iyo diinaar iyo doolarba ka buuxo ayuu u keenay saaxiibkii. Markaasuu wuxuu yidhi saaxiib, nin walaalkay baa tahay, saaxiibkan ah muddana daris aan ahayn dhowr iyo toban sano, waxaad samaysaa lacagtan meeshan lacag baa ku jirta iyo dahab iyo adduun baa ku jiro, ganacsi ku samayso, sidan si aan kugu fiirsan kara ma ahayn. Laakiin asaga dan buu ka leeyahayo wuxuu rabaa meesha experience inuu ka qaato, xoogaa cashir inuu ka qaato rabaa. Ninka markuu ninka alaabta ku wareejiyo, saaxiib waan kaa guddoomay oo guriga uu geliyey sanduuqii, yaa kodol iyo kurba loo taagay. Waa ninka faqiirka mugta armay caawa tuuga kuu soo dhacdaa, war armay lacagta lagaa jabsadaa, hayaay haya war waxbaa salag leh, waxbaa shaqaraye. Waana reer iska danyarow ahoo deyr fiican iyo xindaa fiican ma leh, ood yar baa lagu soo gediyaay oo deyrku iska jajaban yahay oo waa la iska soo geli karaa mugta. Ninkanna derbi dhagax ah iyo silig baa kusii wareegsan iyo cari ilaahay balaayo iyo ey wahwaha leh iyo security taagan weeye ilin gurigiis, kanna wax ilaaliya waa male. Marka wuxuu is yidhi niyow alaabtan caawa hayaay caawa meeshan waa lagu soo dhici doona. Ninka walbahaar baa loo taagay. 12-ka habeenka indha ismuusan gelin. Waa ninkii maqrib iska seexan jiray, iska khuurin jiray ee salaadana iska tukado, iska cibaadaysto.
Warqad iska shaqa tegi jiray ee meelaha wax soo xakaman jiray wey. Waagii baa dhag ugu yiri walbahaar wax yar indhaha markuu isku qabtaba qajaf unbaa u yeeraysa waa niyadiisii, markaasuu cirkaa kusoo dhegaya haw. Waagi markuu baryey buu lacagtii iyo sanduuq intuu dhegta qabtay iyo la orday ninkiiba u geeyey saaxiibkii. Wuxuu yidhi niyo waan kaa qaba, waad mahadsan tahay, iga qabso yidhi xoolahaadi ma ilaalin kare. Warde waa maxay? Soo xoolaha kuma siin. War dukaan baa ku furid. Warna wuxuu yidhi noloshaydii farxad baan ku seexan jiray, dhibaato kuma seexan, murug kuma seexan, weligeyna habeen baahi aan la seexan waaye ma arkin. Laakiin wuxuu yidhi xalay labadaa indhood isma gelin, sanduuqa inaad gacanta igu dhiibtay baa ayaa igu dambeysay buu yidhi farxad. Marka sidaas darteed iga raalli ho walaalo, waad mahadsantahay, waan kaa qabaaye, iga qabsa hantidaadii. Hadda marka waxaan ula jeedaa hantida waa saase, farxad ma bixiso. Marka wuxuu yidhi hanti waa bar adduunyo, si kastoo ay u badnaato nolol kuu bili mayso. Waataan sheegaynoo kale, nolol kuma bilayso, kuma qurxinayso, farxad iyo qosol kuma hiraysid. Boggaa la iska fahmaaye, halkaas bogga ayaa la iska fahmaaye oo caashaq baa la isku fahmaayo, nolol fiican baa la isku fahmaaye. Baradii dhaqankeen iyo dhulka meel barakaysan waa Jigjige ee xidig yahay ku barbaartay, ee halkaasi ku qaangaadhay ku barbaartay, cid ku baaldhigi maayo, yacni cidba kulama simayaba. Qoodha iyo xerada hayaay waa jacayl biyo dhigay. Laakiin waa intaan dhihi lahaa, intaan dhihi lahaa igu qabsaday, waa kugu haystaa igow.
Axdi waa la bogtaayo balla waa ku wataane, anigoon ka baqaynin inaad beylah ka yeesho oo waa baraarujinuna bir xijaab dhinacaaga ohow ahaada badbaado ila weyhesu bugnaaye ana baylihin maayo.
Axdi waa la bogtaayoo ballan waa ku adkaane, anigoon ka baqaynin inaad baylaha ka yeesho waa baraarujin uune birxijaab dhinacaaga oo ha u ahaado badbaado, anna baylahin maayo. Yaa salaam, yaa salaam, qoodha iyo xerada aad iyo aad. Axdi waa la bogtaayoo ballan waa ku adkaane, waa sax, axdi waa la bogtaa, ballanna waa ku adkaan oo in lagu adkaadayo axdiga. Anigoon ka baqaynin inaad baylaha ka yeesho, taas ayadaa aanba ka baqayn oo raganimadaada og, haa libaaxnimadaada og, waa baraarujin aan ku baraarujinayo uuna si kale ha u qaadanayna. Bilxijaab dhinacaaga xirsixirka u adkay oo gidaarada ah albaabada usoo xidh jacaylka, anna baylihin maayo oo weligay sii dayn mahayo. Qoodha iyo xerada waa jacayl, laakiin waa intaan dhihi lahaa, intaan dhihi lahaa bay dhaheen hayaay waayahay.
Intan baadhay haweenka ingayaan baaranayay, aanan ceebkaaga boodin, cadrad baasha ka dhaafay, ada ii dhigay baabe nafyahayni badhankayga, caashaq loogu bineeyey kula soo baxay gaara, ilin waa baala dooqu.
Raggu waa badayne inta wiil boqol geela iyo baarqabka qooqan abbahay la baryaaye, bilyan doolar haystayaa camuuda ka badnaaye, waxaan kuula bohoobay farxadaad bixisaaye, nafta baaqi u yeelo u yeelo u yeelo.
Aad iyo aad iyo aad, raggu waa badan yihiin. Inta wiil 100 geela iyo baarqab ku qooqan, bilyan dollarra haysta, aabbahay la baryaayay yaa camuudda ka badnaaye, waxaan kuula bahoobay farxaddaad bixisaaye, nafta baaqi u yeelo. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waa yahay intaad idhihi lahayd ba intaad aniga haa warilimayo. Ubaxay inaad intaad idhihi lahayd, intaad idhihi lahayd weeye. Ma Maxamed baad iskaga dhihi, waad ku dhihi dee, asaad ku dhihi inta hayaay saasaan daaqadda uga baxay. Qoodha iyo xerada. Raggu waa badan yihiin oo boqolowgu rag markii la yidhahdo magaca waa ka badan yihiin. Inta wiil 100 geela iyo baarqab ku qooqan aabbahay la baryaay ee lahaa adeer gabadhan nasiib boqolkana qaado iyo baarqabkooda, bilyan doolarra haysto saa ii dabayaacaya oo gawaari iyo doolarra ku socda oo sidaas maarata u firqinaya lacagta, yaa camuudda ka badnaa, ciidday ka badnaa, aanida ayay ka badnaayeen iyo ciidda ayay ka badnaayeen. Bal ciid wax ka badan sheeg ayaa ciidda ka badnaaye. Waxaan kuula bahoobay in adiga gaar kuula noqday ina kaadheeriyo farxaddaad bixisaa bay leedahay. Farxadda ayaad bixisaaye oo jacaylkaad i waraabisaaye, nafta baaqi u yeelo inta hadhoo dhan nafta adiga iska yeelo, duuduub iyo jimlo u qaado. Yaa salaam, dhaantadii mucjisada ahayd halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeenna xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.